Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay ku sheegtay inuu taageero iyo naf ka raadiyey Etoobiya. Faahfaahin ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo weerar ku qaaday Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidankii dhowaan Beled Xaawo iska dhiibay oo maanta loo soo qaadayo magaalada Muqdisho, faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta hortegaya maxkamad. Wararkaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Talaado, 10-ka Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey asxaabtaada. Aan ku bilaabay warkeena. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo ku eedeeyey in uu taageero ka raadiyey ama inuu naf ka raadiyey xabashida Etoobiya, taasi oo uu nasiib daro ku tilmaamay. Axmed Madoobe ayuu sheegay inuu diiday inuu la hadlo dowladda federaalka, sidoo kalena dowladdiisa uu ka jeclaystay ama dalkiisa dal kale oo shisheeye oo ah Etoobiya, sidoo kalena cadow ku ah dadka Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi mar uu maanta Muqdisho uga qaybgelayey barnaamij ayaa sheegay in Axmed Madoobe sidoo kale uu sheegto wadaad ama sheekh, taasina ay tahay been uu isaga iska dhaadhiciyey. Wuxuuna tilmaamay in laga habboon yahay in ereygaasi uu isugu yeero ama dadka ay ugu yeeraan. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu isagana magangelye ka doontay Etoobiya, halkaasina uu ku sugan yahay, taasi oo uu sheegay in dowladdu ay nasiib xumo u aragto. Haddaba aan kuu fasaxo qayb ka mid a hadalka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi.
Dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno. Waagii loo carari jiray Etoobiya hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yidhaha ra-iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la og yahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaan ah ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Aan maaragtay ku biiriyo xuquuqaha, waxaa ka mid ah xuquuqda doorashada, in dadku ay doortaan madaxda matalaysa oo madaxdu ayagu aysan iscaleemo saarin, isdooran ama laaluush waddamo kale laga soo qaado oo lacaga, inaan xuquuqda dadka lagu duudsiin ay lahaayeen ama odayaal dhaqan ama ergo boqola sanad walba. Og waxaa la iscadaabaa afartii sanaba hal mar baa dadka la cadaabaa. Qabaa'ilkii waa kala dhinteen, beelihii waa kala dhinteen. Maantay dalka Soomaaliya saddexdii sharci ee doorashada waa la ansixiyey, haddana guddigii doorashooyinka waa la dhisay. Qofka diidan ee raba inuu dad afduub u haysto oo dad Soomaaliyeed oo xuquuq lahaa oo xuquuqdoodaas ka afduubo, wuxuu ka soo horjeedaa baaqan caalamiga ah xuquuqda aadanaha. Waa in meel looga soo wada jeesta. Intaas keliya ma ahan, halkaanuu ka holeela ninka odagaaho Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiyuu maciin baday, dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hogaamiyenimo rabtid ha lagu doorto.
Oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaan la isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Sheikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii, inta yidhaa ra-iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriyo sheikhaas, sheekhnimadaas waa lagu laabanaya.
Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. SYL ayaadna naga daawanaysaan. Markan waxaan eegeynaa ciidamadii dhowaan ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland ee iska soo dhiibay Beled Xaawo ayaa lagu wadaa in maanta la keeno magaalada Muqdisho. Ciidankan oo 300 gaaraya ayaa maalmo ka hor waxa ay ka soo baxeen garabka Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyagoo isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta waxaa la qorsheynayaa in diyaarad ay halkaasi ka soo qaado, Muqdishona la keeno. Ciidankan waxaa la qorsheynayaa in la marsiiyo waddadii ay mareen saaxiibadooda Daraawiishta Jubbaland ee la dalacsiiyey, qaarkoodna sidoo kale lagu kala daray qeybaha kala duwan ee ciidanka, mushaar joogto ana loo qoray. Kuwanna waddadaasi ayaa la marsiin doonaa oo ciidanka qaranka ayay ka mid noqon doonaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maalin walba waxaa ka soo goosanaya ciidamo, waxaana ciidankaasi ay ku biirayaan ciidanka dowladda iyaga oo la qarameynayo. Waa guul weyn oo dowladda Soomaaliya mar kale usoo hoyatay. Dowladda federaalkana waxa ay hadda marba marka ka dambeysa ay gaaraysaa guul ka dhana Axmed Madoobe, iyada oo ka go-an inay gacanta kusoo dhigto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe maamulkiisa dhowr jeer oo uu hadlay waxa ay sheegeen in markaasi waxba aysan ka jirin wararka ay dowladda faafinayso ee ku aadan ciidankan isa soo dhiibaya ee ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ee ku biiraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxaa la soo taagaya maxkamad ku taala Tel Aviv, iyadoo loo haysto eedeemo musuq maasuq ku tagrifal awoodeed. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey inuu sameeyey tanaasulaad sharci milkiilayaasha warbaahin si ay markaasi xoogga u saaraan wararka wanaagsan ugana weecdaan wararka xanafta leh, iyo inuu aqbalay hadiyado qaali ah. Waxyaabaha kale ee lagu eedeynayo waxaa ka mid a inuu horumarin ku sameeyey dana shakhsiyadeed, iyadoo Netanyahu uu beeniyey eedeymaha. Waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Israel oo isaga oo xil haya muujiya inuu iska difaaco eedo loo haysto. Netanyahu ayaa marar badan isku dayey inuu dib u dhigo maxkamadeyntiisa sababo la xiriira dagaalka Gaza iyo arrimo amni, balse toddobaadkii hore ayay garsoorayaashu amar ku bixiyeen in dacwadda lasii wado. Dhowaan ayay ahayd markii garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka adduunka ee ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay sanadkii u dambeeyey intuu socday ololaha Israel ee ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadana ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.